Haddaa rabtid inaad shakhsiyadaada baratid, su-aalaha soo socda ka jawaab. Jawaabahaagana ha badbedelin, mid wada dhegeyso, midda munaasibkaa qaado, saa shakhsiyadaada saxda u ogaatid. Adoo dabaal taqaanid aa hurdo kasoo kacday, badda dhexdeedaa joogtaa, badweynta dhexdeedaa joogtaa, hir xun aad jiro oo meel kasta garaacaya. Saddexdan midkee samayn lahayd? In aa qaylisid oo dad u yeertid kula dabaasho saa u tagtiin xeebta, ama inaa oysid oo naxdeed, waxaa ka fikiraysaa daqiiqadihii ugu dambeysa oo dhimanaysay, amaanta dhan murugo iyo shalayto daqiiqadaas wixii aa samayn lahayd waana dhimanaysaa ha aqbashay aa ka fikiri lahayd, mase inaa cabsidaada dejisid ood calm iska dhigtid, aad dabaalatid, waxaa raadinaysaa xeeb. Si kasta dabaasho ha kugu adkaato, laakiin waxaa isku dayaysaa inaa muddo dheer dabaalatid ood xeeb aragtid aa isku dayaysaa. Saddexdaas mid munaasiba qaado, bara shakhsiyadaada, jawaabihiyaa soo socda. Haddaa jawaabta koowaad qaadatay, waxaa tahay dadka aanan kalsoonida isku qabin oo maanta dhan dadka kala weydiiyo, see u aragtaa inaan u sameeyo, saasii saas miya? Asoo jawaabta og, awood male uu ku dhaqaaqo, waa in la yiraahaa waxaan adiga samee. Marka dadkuna way ka xiisa dhigaan qofka saasoo kalaa, hadal badiyay u arkaan, maanta dhan aniga la iweydiinay, maanta dhan aniga la ila socotaa. Keligiid socod ma noqon karo, waa inuu dad ku xirnaadaa. Hadduu wax jeclaado, sidoo kale gurigiisoo dhan qof kalaa ka talinayo, go-aan uu ku gaaro uu dhaho male, xumaan iyo wanaag anaa gurigayga leh, anaa maareynayo, waa la yiri uu ku shaqeeyaa. Dadka noocaas ah waxaa xal u ah inay isku dayaan waxyaabaha yaryar inay ka bilaabaan, go-aano yaryar inuu gaaro, uu naftiisa dhagaysto, sababtaas qofkaas awood uu u leeyahay inuu go-aanka saxdaa sameeyo, keliya kalsooniyuuna qabin. Waxyaabaha yaryarka ka bilaab, waxyaabaha waaweyn ku dar, naftaadana aamin inay qaban kartid. Aadami kale hadduu sameeyo, adna waa samayn kartaa. Marka shakhsiyadaada noocaas hadday tahay, arrimahaaga isku day inaa adiga wax ka qabatid. Ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan. Wixii kaa xumaadana awoodaa yeelanaya berri maaragtay iyo caqli a kuu zaa'idayo. Dhibaato male inaa ay wax kaa qaldamaan ood baasi weyso, next time ay kuu kala kacaysaa. Marka nafta bar. Haddii aad tahay qofkii jawaabta labaad qaatay, waxaa tahay shakhsiyadda aanan fiicnayn oo maanta dhan anaa isku keenay, waa laygu sameeyey. Dadka shalaytada badan ee loomka badan ee problem kastoo ku yimaada bini aadan kale u haysto, waa laygu sameeyey, waa la ii yeelay, waa la iga hadlay, waa la idaba joogaa. Qofkaas ma yaqaano inuu responsible noqdo, uu dhaho xaaladan see wax uga qabtaa. Qofuu u qabsada markuu waayo, naftiisuu maanta dhan luumeyna, oo wuxuu iska dhigaa daciif, qofaan jirin oo bahdilan uu iska dhigaya. Haddaa noocaas aad tahay, yaa ogow xanuunka ku haayo. Marka aad dhehaysid problemkan qofkaanaa ii geystay, war bini aadamku noloshaada imaanayaan, way ka baxayaane, qabqabsi wax kuuma taraaye, maxaa baratay? Ama adiga xumo ama qofku ha xumaado, maxaa arrintaas ka baratay? Maanta dhan nooc hadal waa layiri, waa laga dhacay, shalayto, ooyin, cuqdad iyo jiro maskaxi ah oo badankeeda ay tahay inaad arrintiis kusoo celcelinaysid, kusoo celcelinaysid, kusoo. Bini aadanaa u tahay in lagu xumeeyo, bini aadanaa u tahay inaad maaragta aad ka gudubto. Shalay waa shalay, maantayay ku dhaafi, berrina isku diyaari. Haddaad tahay kan saddexaad, waxaa tahay qof aad iyo aad u caqli badan oo problemaadkiisa xal u helaa tahay. Si kasta ha kugu adkaato, xalaa helaysaa. Hadday kaa jajabto xalada, berriya ii toosaysaa. Qofkaas ma arkaysa asoo waqti ku dhimanayo qiila waqaala iyo waa la yiri. Uma baahno maaragta bini aadan kale inuu yiraah shaqo fiicana qabanaysaa. Dadka kama heebaysto. Waa qof waxqabad leh, dhaqaaq leh oo aad iyo aad u geesi ah. Mowqif kasta geli ya, ama waa kii wax ka bartaa ama kii wax ka qabtaa waay. Haddii u socon weyso, waxbuu bartay. Hadday u socotana, maaragtay, waa qof rageed oo wax qabsaday oo kaalay arago meel wax gaaray. Shakhsiyadaas waa qof la aamini karo, waa qof waxqabad leh, waxgarad leh, maaragta meel saro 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 dadka gaara waaye. Kumana gaaraan hadal kale qofka sheegeen. Si kasta ha loo xumeeyo, asoo ka hadlaya qofkaas ma arkaysid, tiisuu yaqaana, wuu sii soconaa. Miicmiicda iyo qiila waqaala iyo ma fariisan karo, waa dhibsana. Wuxuuna aad u necab yahay dadka maanta dhan dadka kala qabsada, dadka tashaa'umka qabo. Waa xun tahay adduunyadu, waa hoogiyaba, zaman xunaa lagu jiraa. Markaad tiraahid, wax kasta oo quruxu nolosha qofkaas ka arkaa. Marka wuu ku dhibsanaa, markaad hoos u jiidayso wuu ku dhibsanaa, kulama joogi karo, waa kii dhaqaaqayo wax qabsadaa. Marka shakhsiyadee tahay? Si fiican uga jawaab saa uga bixi lahayd. Maaragtay, raadso. Bini aadanku waa mashiin maaragtay isbedelka loo abuuray.
Xaalad kastoo ku jirtid ka fiican maanta waa noqon kartaa haddaa xaaladii fahantid ood maaragtay aad qaadatid khatawaadka saxda ah iyo jidka saxda. Haddaa qaadatid, wax alle iyo waxaa taa waa ka bixi kartaa. Xaalad maaragtay waxay dhahaan dawaam alxaal min almuxaal. Inaa hal xaalad weligaa ku noolaatid waa shay aanan dhici karin. Maalin maalin u eg ma jirto. Yaa adiga murugadaada iyo meel fadhiskaaga iyo shalaytadaada maaragta iyo dad uun inaad daba joogtid aa isku mid noqon karto, laakiin adduunyadaadu maya. Qorax kastoo kusoo baxda waa horumar cusub, waa fikri cusub, waa adduunyo cusub. Marka halkee su-aashaas maanta aday kuu taalaa. Meesha ma ka kacaysaa? Wax ma ka qabanaysaa oo noloshaada wax ma ka bedeleysaa? Mase maanta dhan saaxiibadii aad ogeed uun iyo dadkaa ogeed uunaa ku dhex jirtaa? Hadday wax tarayaan, naftooday wax u tari lahaayeen. Fiiri saaxiibkaa qofkuu yaha, fiiri wuxuu yahaa tahay, wuxuu yahaa tahay. Adduyuuru calaa ashkaalihaa taqac. Qof kasta qofka lamida uu la joogaa. Marka waa ogtahay qofkaas waxaa saaxiibka ula tahay, waana ogtahay noloshaada waxay u dibadhacsan tahay. Inta sanay qaadanaysa ha qaadato, laakiin waa ka bixi kartaa, waa yeeli kartaa. Aadami baa tahay. Ilaaha kuu abuuray awoodda isbedelka, isticmaal. Kheyraa ku dhaqamadan soo socda yeelo, noqo qof meel sare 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 gaara. Iska dhaaf inaa yuustid. Hadhihin waxaana laygu sameeyey, dadku ay daba joogaan, kanay noqdaan. Problemaadka kusoo waajaho xal u raadi. Waxaan xal lahayn adduunka ma jiro. Fariiso, ka fikir. Haddaadan keligaa qaban karin, qofaa caqli ku og tahay la tasho. Noqo mid problemkiisa ka baxa, ha noqon mid problemkaas sanado ku yuusa. Waa la yiri dib u dhacay, heblaayaa u sababa, waa lay siray, waa la qabtay. Dadka yuusee complain gareeya xaalo nafsiyay galaan. Dadka wax xaliyana problemkay ka baxaan, jaranjarada kale aadaan ayagoo weli ka awood badan markii hore. Tan labaad, ma xakameyn kartid waxyaabaha kugu dhacaaya, laakiin waxaa xakameyn kartaa weygaa u jawaabtid iyo weygaa wax uga qabatid arrintaas. Waxaan maxay igu dhaceen? Maxaa saas leeleeyaa? Maxaa la igu karan yahay? Maaha. Wax ma kugu dhaceen? Waqti qaado, una jawaab jawaab ku anfici doonta sanado soo socdo. Ha aarsanin. Meel dhow inaa wax ka aragtid maaragtay dhaawaca qofku gaarsiiye mid ka weyn adiga ha isgaarsiin, naftaadana wax ka bedelin. Marka waxaa xakameyn kartaa weygaa u react garaysid iyo hadalkaa ku jawaabtid. Intaba ka fiirso xaaladda taagan, wax ka weynaa isku keeni kartaa. Dadka controlaan emotionkooda meel sare gaaraan. Tan saddexaad, waxa aad dhahdid waa qabanaa, qabo. Qor, meel ku qor. Dad waxaa jira saan waa fikiraan, waa fikri faacan yihiin, waa hal abuur badan yihiin, ku dhaqaaqi ee waxay leeyihin beryaan sameynaa, haddaan waxaas helaan sameynaa, haddaan waxaan kan. Ilaahay la tasho, shaydaanka iska naar. Wax haddaa aragti inaad berri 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 u dhalayso, problemku waa gudaha, problemku waa gudaha. Gaar goalkaaga maaragtay, meel sarena ka arag, meel sare ka arag. Waxa aad tiri waan qabanaa, qabo. Qorna shayga. Markaa qortid waa qaban kartaa. Haddaadan qorina waa hadalaa ka fikirto maalin kasta meel uga tagtay. Sida jaadka dadka cuno, way riyoodaan, way riyoodaan. Jaadka markuu jirkooda ka baxana, ilkihii wasaqdoodii iyo noloshii ayagoo ka dhaca besay fara ku hayaan. Tan afraad waa muhiim. Fursad bini aadan ha siinin inuu emotionkaaga xakameeyo. Suu ku xakameyn karaa qofka bini aadanka? Markaa care garaynaysid, ama rabid ha noqoto ama inaad ka heebeysanaysa ha noqoto, whatever might be, uu ku xakameyn karaa. Rabid danihiisuu kaa gaaraya maanta dhan ile waa care garaynaysaa. Sidoo kale dadka og jawaabtaa dhiibi doontidna emotionkaaga way ku damin karaan, way ku daari, way yaqaanaa waqtiga laga hadal siiyo iyo waqtiga lagu aamusiiyo. Marka don't care about anybody. Situationkana waqtigaa adi rabtidaa laga jawaabaa, maaha waqtigu qofku ku sugaayo wax ku joqjoqeeye. Iska adkaaw, waxna ha care garaynin. Waxaa jeceshaa adaa jece qir, waxaan waa jecela, hebel waa jecela, cirmaa soo dumay. Inaan wax kasta kuu qabto waa arrin kale, waa arrin kale. Cubuudiye ha u gelin rabid iyo jacayl ha u gelin. Yaa adiga keliya priceka dhiibi doona berri. Qofku ma moogaya inaa jecesha markuu wax kasta kugu sameynayo? Laba goor ka fikir, ha care garaynin, ha react garaynin. Tan ugu dambeysa waa tan ugu muhiimsan waa please meel ku qoro. Dadka dadka ugu qurxan waa dadka jirkooda iyo calooshooda iyo maskaxdooda care gareeya. Laba maskaxaa qabtaa, midna waa maskaxdaadii aa isticmaaleen, midna waa calooshaada. Calooshaada waxaa gelisay jirkaaga oo dhan ay ka muuqanayaan. You are what you eat. Wax alle iyo waxaa cuntid waa tahay. Marka markii intaasoo kiilo baasta iyo bariis iyo hilib ariya la dejinaya iyo macmacaanka lagu daraayay, shaha sokorta badan, arrimahaasayta intay ka muuqanayaan? Aday kaa muuqanayaan. Marka is ogow waxaa cunaysid, socodba ha noqdee.
Wax uun samee jirkaaga quruxdiisa kuu haaya. Taas waa tan koowaad, waa caafimaadka guud, long term. Agekii kaa muuqan, walwalkii kaa muuqan, nolosha adagay kaa muuqanin. Keliya haddaa maskaxdaada cunitaanka aa ka warhaysid. Cashir aad u dheer waayo cunida, see loo regulate gareeyaa, maaragta, see loo xakameeya, arrimahaas oo dhan hadda ma sii geli karno. Waxaa cunaysid waa tee, ka fiirso. Exercisekana haba noqotee boodbood yar oo samaysid ama aad cunto xakamaysid samee. Waa quruxdaada 80% waa saa u eg tahay. Tan kaloo muhiim ah, maaragtay, dhaqamo ku qurxiyo yeelo. Haddaa gabar tahay ama wiil tahayba, dhaqamo aa ku qurxanaatid yeelo. Inay maaragtay waxyaaba adig daraadaa naftaada u sameynaysid, laakiin kaa dhigaysa bini aadan aad iyo aad u qurux badan. Markaa adiga iscarfinaysa, hadhihin maba lay arkaaye. Markaa guriga joogta ood og tahay inaada qofna is arkeynina, ha noqoto markaa ugu carafta badan tahay. Ruuxdiisa qof qurxiyey oo nadiifiyo oo iscarfiye, maaragtay, yaa dan waa permanent, waa carafsan yahay, waa lagu arkaa iyo waa lagu yeelaa. Jirkaaga ha ka mid noqoto. Caraftu waa quruxda ugu weyn oo lagugu dhaafi karo. Sida maaragta qalbiga, sanka si wax loogu jeclaado, hadday dadka ogaan lahaayeen waxa kuu soo carfaysa maskaxda xataa. Markayaan ku dheeraanin carafta, insha Allah. Way dharka loo carfiyaa jiro, way jirka loo carfiyaa jiro. Dadka dhididka adag leh ha iska warhaayaan. Sidoo kale qof subaxdii inuu cadaystay, cadagaas maalintii kale subaxdeeda cadaysta ha noqonin. Diinteena xataa fiiri, salaad kasta waxay ku ajir badan tahay markii la cadaysto. Marka maanta dhan salaad kasta cadayso kuma dhaha, at least subaxdii, galabtii, habeenkii markaa jiifanaysid hal daqiiqa ku tuuro. Maaragtay, meeshan waa meeshii wax kasta ay ka gudbaayeen. Qof afkiisa carfaayo, noloshiisana saasay u carfaysaa. Aada iskaga fikir, insha Allah. Waxyaabaha qaarkood oo hygieneka haddaan ku dheeraano, dadka qaarkood inay dhibsadaan ka cabsanaya, ay dhahaan waxaan basicga maxaa looga hadlayaa? Laakiin waxa adiga basic ku ah waxaa laga yaabaa walaalkaa inay ka maqan tahay. You never know. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxyaabahaas yar yar inaa maaragta, ma yaryaree, ad adeeg iyo waxay u baahan yihiin ku dhaqan, inay noloshaada wax ka bedelaan, noloshaada wax ka bedelaan. Hadal aa iska dhageysatay oo noqon, hadal aa meel ku save garaysatay oo maaragta waxgalaha kuu noqda. Khaasatan qof yar haddaa tahay, dhaqamadan haddaa yeelatid, meel sare qofka hadlaa noqonay. Adoo yar weliba waxqabadaa yeelanay, maaragta, ii sheeg, mujtamacaada waxaa ku noqonaysaa qof looga baahan yahay, looga baahan yahaa noqonaysaa. I promise you. Maxaa iga gala iyo iska yaac iyo waxaanaa la yiri iyo ha noqonin. Shaqsiyadaada shape garee. Adoo yar markaa samaysid, adoo weyn dadka waxay noqonay lafa iskooda iyo la hadalkooda ee qiimo sare leedahay, insha Allah. Dhammaan dadka programmaadkayga taabaca waa idin salaamaya.